Ninkuu Ilaahay Saylac kula dejiya ee kugula noolna aad tidhaahda buug buu keenayaa, no, xaasha lilah, waa khalad. Khaladna dadku iskuma raacaan, waana gef. Hadduu Ciise soo duulo uu yidhaa dhul baan qaadayaa, yes, taas waxbaa la iska weydiina, waxbaa waa laga wada hadli karaa. Laakiin in Hargeysa Burco layga farta laygu soo fuuqo lana buugta halkaa maraysa Ciisaa wata ee buugtaa la dagaalan Gadabursow, warnama qabato. Dadkaas waa wiil iyo abtigii bay isku yihiin.
Wajaalay xidheen kuwii.
Buuggaana
Wajaale xidheen kuwii Wajaalo xidhay Maxamed Cali, kuwii Wajaalo xidhay reer Nuur.
Kii deegaankiisa ka hadla Boorama lagu dhex xiray.
kii deegaankiisu jeelka ku guray.
Marka Nin Ii soo dhigay.
kuwana jeelka ku guray. Kuwan maba hadli karaan ba.
Aan soo dhigay Cabdikariin kaadi, nin aan soo dhigay ii kaadi. Waayo soo dhigay ka Nicimo inaadir. Ninkuu yidhi haddaba markaa war buuggaasaan wataa, xeer Ciisaana iigu qoran oo qabiilkiisa kusoo qortay, war intiisa wanaagsanna waanu ka qaadanaynaa maadaama dad ood wadaaga oo wili abtigiyaan isla nahay. Intiisa khusaysa isagana waa loo deyni oo isagay khusaysaa, isagaana qortay. Balse cuf iyo cuqdad inaan ka qaada maahine, baroorta orgeyga ka weyn baa la odhan jiray moogta. Adeer, maanta Gadabursi wuxuu u baahan yahay deegaankiisa iyo dhulkiisaba talo gacanta kuma haysee, siduu ugu qabsan lahaa talada. Suldaan Wabar baa yidhi war dadkeen iyo dadkeen dhulkeena waa lala wareegay, aanu kacno, waa mucaarad na qanciya, buuraa laska korayaaba. Eeg, maxaad buu kula dagaalanaa marka anagu? Maxaa buug Ciise xeer Ciise ku qoran ku diidnaa? Ku diidi mayno. War Ciise xaq baad u leedahay dadkaaga meel kastuu kaa jooga, islaani meel kastuu ina yari kaa joogo, inaad xeerkaaga Ciisaha dadkaaga u geysid. Yaa ku haysataa ninka Gadaburse ka hor imanaya? Waayo Ciise halku hubka ku wataayo ciidan kusoo samaysay dhul baan ku duulaya. War nooma muuqato, mana aragno, mana aragno adeer Ciise duulnimaada mana aragno. Laakiin Ciise dadkiisa xeerkiisa gaarsiisanaya ciduu diidi karta ma qabana anigu arrinkaas. Laakiin ciddii wax doonaysaay adeer, halkay xaqdarradu kaa jirtay, halka taladu kaa taalla waad arkaysaaye, waxba indhaha iskaga soo qabanine, qurunkan ini dul hooganaya iska kiciya. Muhiimadu waa intaas.
Inaad horta mid baan kuu sheegayaa, ragga doorkiiow. Horta anuu markii hore idiin sheego, ininku waxaad diidaysaan inaadeer ha dhex marsanina meeshan, haa iyo mayana aan kala helno. Waxaad samaysaan marna dhulkan waanu degnaabaad leedihiin, marna waxaad ugu baaqaysaan maxay hatay buugag iyo balaayo kalaad ugu baaqaysaan. Horta labadaa kala daaya. Waxaad noqotaan rag naga soo horjeedo oo dhinaca kale dadka kale la jiro oonu la doodno, ama waxaad noqotaan rag degdi bursiye. Inaadan horta taa isku keena, ma fahanti? Ta systemkaad ka sheekeynaysa shalay waad igu tartamayay inaadeer, maxaa kaa qaldan? Shalay waa kii Faahiyana calanka kala sitay xisbiga, adiguna calanka kale aad sitatay inaadeer, waad igi shalay u tartamayay. Maxaa qaldan? Maxaa indhaa la iskaga xidhaya? Shalay maxaad ugu tartamaysay markii doorashada Somaliland jirtay? Maxaad u odhan weyda ma tartamayaanu? Maxaad u tartamaysay haddaad Somaliland diidayso? Maantana dhul inaadeer aanu degno dee annaga Somalilandna nagama ahan, Awdal Statena nagama ahan, reero kalena nagama ahan, dee dhulku waa dhulka yaga inaadeer. Laakiin shalay inaadeer markaad tartamaysay, maanta markaad inaadeer soo dhacday eed madax maxay tahay madaxweyne ku-xigeenkii soo weyday, dee inaadeer maxay tahay ha odhanin, ma garatay? Laakiin shalay inaadeer maad tartanteen. Shalay maxaad ugu tartamaysay? Shalay maxaad calanka u sidatay? Shalay maxaad Kulmiye u ahayd? Shalay maxaad Wadani u ahayd? Shalay maxaad maxay tahay ururka u ahayd? Haddaad diidantahay system Somaliland, maanta markii la soo dhacay ee nin walba siyaasadda dhinac u kala dhacday, inaadeer maxay tahay yaan la iska dhex baarin inaadeer, ma garatay? Laakiin dhulkan annaga nagama ahan, maxay tay Kulmiyana nagama aha, Wadanina nagama aha, Somalilandna nagama ahan. Dhulkan waa dhulkanagii inaadeer. Hadalku ha ku galo taad leedahay inaadeer maxay haytay buuggu muxuuna yeelayaane? Buuggu waa maxay haytay la dagaalan fog weeyaan inaadeer. Waxaa dhaanta maanta kii oo la yidhaaho qof kalaa ka talinaya. Ta barasaabkaad ka hadlaysa, inagoo barasaab baynu ka nahay gobolka maxay tay Saaxil. Dee Saaxil baynaan barasaab ka ahayn. Xasheekaysa maxay tahaa? Inagoo Saaxil baynu barasaab ka nahay. Sug inaadeer, sug istani xaajisa muurkaaga. Saaxil maynaan ka ahayn barasaab? Saaxil baynu barasaab ka naha, waana kala bedel buu wareeg buu ku yimiday. Ninkan kale aad sheegayse maxay tahay Salal barasaab ka ana kii oon la ogolayn buu yimiday meesha. Mar dhowr bilood markuu hayana iminkana maxay tahay shaala jaay waa la bedelayaa, ma garatay? Anagu laakiin system maanta kamaba hadlaynaba. Ragga duurka igu soo celin adeer. System Somaliland la yidhaaho, dowlad la yidhaa, macaarad la yidhaa, maxaafid la yidhaa, halkaa iska dhig. Dhul baa lagu noqdaa dowlad in adeer. Dhulkayga markaan anigu aan maxay haytay ka nadiifiyo wixii dul socsocday cayayaana baan inaadeer anigu dowlada ka hadli karaa. Dee anu dowladna kamaan hadlin, systemna kamaan hadlin.
Siyaasi maxay haytay kamaan hadlin, wasiir iyo xildhibaan toona kamaan hadlin, bara saabnaani waxba igama gelin, ma garatay? Marka dhulkayga aan maxay haytay ka Boorama maxaa iga galaa? Salal baan ka hadlayaaye. Boorama da inaad Gadabursow wada degaa. Haddaad barasaab doonaysaan Gadabursow, barasaab haddaad doonaysaan in adeer ama barasaab la dagaalsan tahaan, dee Boorama waa tahay in adeer. Maxaa qaldan? Booramiye maxaa isku xidhay barasaabka? Booramiye maxaa isku xidhay iyo Salal maxaa isku xidhay? Dhulkeeniye maxaa barasaab isku xidhay? Dhulkeeniye maxaa system isku xidhay? Dhulkayagiiyo maxaa dowlad isku xidha? No, in adeer, waxaas ma jirto. Waxaa laga dagaalamayaa waxa weeyaan anugu reer kale inaba la yidhaahaba reer kalaaba meeshan shir ku gelaya xataa ma ogoli. Iska bidaa buuge, shir xataa kuma qabsan karaan. Waryaa, anaa ka bara saaba meeshan, anaa ka bara saaba, anoo Niciimo ah baa ka bara saaba inaad oo ka maayira inaadeer gobolka maxay tay Salal. Maxaa kaa qaldan? Looma ogola xataa shir inay ku qabsadaan. Iska daaye shirkii maalintii dhaweyd baa qalad ahaa inaadeer. Anaaba u guurayo guri ka dhisanaya meeshaad ka sheekeynaysid inaadeer Saylacba. Looma ogola nin reer kale inuu shir ku qabsado. Ree abtidadaan u nahay oo naaska iyaga jaqayo afar reeroonu soo dejinay inay maxay haytay shir ku qabsadaan iyo buug ku qabsadaan midna looma ogola. Shalay haddaanu anagu abtinimo ku dhaqaalinay, maanta gadhow lagu sii daaya gafuur dhaaftee waanu dhignaa, ma garatay? Dad dhuldoonana anagu markii doorashadii waxaan soo maray meel Lawyacaddo u dhow oo maxay haytay dad la soo dejiyey. Dadkii waan waraysta, waxaan ku wuri halkeed ka timaadeen? Waxay dhahaan waxaa laga keenay Cuduutiyo Cadhigeelo may ahayd mise Cadhifay ahayd, ma garanaya, meel xaggaas ayaa lanaga keenay. Biilkana Jabuuti lanooga soo diraa bayna guudhahayn. Haddaba waa reer, waa dhowr aqaloo meel la dejiyey oo qaxooti oo la keenay oon dhulkaba garanayninba. Dhul sidaa dad loo soo rarayo, dadkii lasoo raray een dhulkan garanaynin ee biilka qaxootinimada sidooda loo siinayay inay dhul sheegtaan maanta, inaad dad layidhi Canfar baa soo barakicisay oo halkan qaxootinimaa loo soo dejiyey, inay maanta dhulkayga sheegtaan, no qalbi, no. Haddaad Gadabursan tihiin ood marna shaadh noo gashanaysaan, annaguba waanu idinla degnaa dhulka, dee nala dagaalama oo wax nala rita dee. Haddii kale laba ninoo halka saaran inaad af reer kuma hadli kartaan. Jibriil Yunisna wuu idinka ballaaran yahay, afka reerka ha wasakhaynina. Waxaa idin leeyahay dee haddaad reero kale tihiina naga soo horjeedsada, haddaad dee maxay ahayd Gadabursi tihiina dee gala dagaalka. Haddii kale Maxamed Casiyo Ciisaha la isku daaya, dee idinkuna inaad cabsi cabsi Maxamed Case hoosta ka qora. Maxaa idinka qaldan? Laakiin inaa halkan qol noo soo ballaqataanoo Ciise muxuuna yeelayaa aad garabka tiraahaan, dee inaadeer markaa reeraha la kala ilaaliyo, ma garateen? Hafkiina haysta. Haddii kale ood leedihiin waan idin leenahay la dagaalama. Hoo dhulka maxay haytay waraaqahan la keenaye lagu daadinayo iyo khashinkan iyo cambaarayntan aanu ka dagaalama, dee ka dhiidhiyo ka dagaalama. Haddii kalena dee afkiina haysta inaad anaga system ha noo dhex marina. Macaarad iyo maxaafid midna ma nihin anagu. Walaa macaarad baanaan ahayn, walaa maxaafid baanaan ahayn, walaa waxaanaan ahayn dad system u socda. Dhulkayagaan u socnaa inaad dhulkayaga dhul ma garanaysiin. Dhulkayaga ayaanu u soconnaa, dhiiggayaga ayaanu u soconnaa. Waxaana wada Maxamed Casanimo maxay haytay aynu dhulka wada yeelano, aynu wada dagaalano. Haddii kale berri ha ku faanino maalinta bishu 10 tahay een buuggaa joojiyo, aroornimada aan dabaaldegayo. Heedha faahiye ragga doorkiyow, maalintaa idinkuna TikTok iska qariya, anna aan dabaaldegayo buuggaa joojiyo, idinkuna iska qariya halkaas. Maxaa idinka qaldan? Haddii kale naga soo horjeedo, soo doordoo shaar Ciise soo xidha. Maxay tiri? Runtu waa lagama maarmaan baa layidhi. Shaar Ciise inaadeer soo xidha, haddii kale dabaroorta joojiya. Reer weyn oo Jibriil Yunis la yidhaaho oo ficilka Gadabuursiyana shaarkiisa ha xidhanina, idinkii baa nafba u haynini. Nawada